Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Hodan Cabdiraxmaan Dheere ah, waxaan idigu salaamaya salaanta Islaamka. Waxaa garabkayga taagan walaashay Ikraan Maxamed Caraale, waxaa dhinaca aniga xigta walaashay Niciimo Yarey, halkan gabadhii walaasha aheedee Faayarey. Anigu Faayarey aan ugu yeeraa Soomaalida, runta idiin sheegaya Faadimo Yarey. Inteeda waxaanu nahay bahdii ummadda Soomaaliyeed, qaybta entertainmentiga ayaanu ku jiraa. Waxaanu nahay dad haddana islaamo walaalihiina, waxaanu nahay dad meel weyn idin jooga. Waxaan rabnaa halkan inaan uga baroor diiqno walaashay Safiya Cumar oo ilmihii laga qaatay, oo informationkeeda idiima faahfaahin kara. Adduunyada meel walba maanta ku jira, Facebook buu ku jiraa, meel walba ku jiraa. Gabadhaasi waa gabadh Alaska ku nool oo Soomaaliyeed. Waxaana soo kiciyey anig iyo martidayda oo halkaana soo mariyey waa hooyanimada. Waxaanu nahay hooyooyin. Waxaan la damqanay inantaa walaasheena, waxaanu af iyo adinba ugu raadin karna inaanu ugu raadino.
Waa anigoo idinku soo noqday. Waxaa rabaa inaan idiin sheego inay hooyaday rabto inay ilmahayga disho. Waxay rabtaa inay ilmahayga disho si aniga ay ii dhaawacdo. Dowladda Netherlandna ayaday gacanta u geliyeen. Waxaan ku eedeynayaa dowladda Netherland inay ilmahayga gacanteeda ka bixiyeen oo ay qof dilaa ah gacantiis geliyeen. Hooyaday maahan qof caadi ah, maahan qof maskaxdeeda ay ku filan tahay. Waa qof naceeb iyo balaayo dhan ay ka buuxdo. Saas darteed waxay rabtaa inay carruurta yar ay qaarijiso, especially gabadheeda yariista ah. Waxaan u digayaa dowladda Netherland, haddii ay taas dhacdo, inay mas'uul ka tahay dilka caruurteeda iyo dilkayga. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan kasoo hadlayaa qol ay igu xireen si aanan u bixin ama aan banaanka u aadin, anigoo sabab la'aan ah, si sabab la'aan ah meeshaan la igu soo xareeyay. Anoo fiyow oo waxay qabsanaya gurigeyga joogo ayaa la iga soo kaxeeyey, la iga soo afduubay, meeshaan la ii keenay. Ilmahayga anigoo haysto oo aan waxba weligay ka haleynin ayaa la iga waday, hooyaday loo geeyey. Hooyaday haddaba waa qof noocee ah? Waa qof aniga naceebkayga uu ka farbatay, waa qof qubxi iyo balaayo dhan aaminsan. Haddaba qofkaas noocaas ah waxaa ka suurtagal ah inay ilmahaas ay disho, kadibna ay aniga dambigeeda ay dusha ii saarto.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku faraxda Ilaahay ha ku siiyo. Annagana warar degdega ayaan kaa dabageynaya. Aynu ku soconna ee fanaanada caanka ah ee Hodan Cabdiraxmaan oo marka guul cashiiba soo hoysay. Hodan Cabdiraxmaan oo xabsiga ka sii daysay hooyadii dhibanaha ahayd ee caruurteeda laga qaatay. Hodan Cabdiraxmaan oo lacago aada u fara badan u ururisay hooye Safiya, runtii guul la gaadhay weeyaan. Waa sababta aanu nidhaahno Hodan Cabdiraxmaan waa kuwooda fanaaniinta kuwooda ugu qalbiga wanaagsan. Muuqaalkeenna ayaynu ku soo qaadan doonaa. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa weer degdegah oo hadda soo dhacay, fanaanada caanka ah ee Xafsa Xubbi oo la yidhi waa la sixray. Muuqaaladeenna aan ku falanqayn doono. Sidaad halkaa ku aragto, fanaanadan waxa ay aada uga cabanaysaa hooyadeed oo ay aada ugu dhegan tahay weliba, waana fanaanadii ugu horreysay ee hooyadeed karbaashta. Haddaba Xafsa Xubbi waxa weeyaan, sida dadku sheegayaan, waxay ku xidhan tahay oo ay ku jirtaa dhakhtar ku yaala dalkaas iyo Faransiiska. Runtii dhacdada yaabka badan ee waxa weeyaan Xafsa Xubbi waxa weeye lagu xidhay, muuqaalkeena ayaad ku ogaan doontaa. Gabadhan oo waxa weeyaan ay xataa leedahay hooyaday ayaa caruurteeda iga qaaday, oo waxa weeyaan waxaynu ogaanay oo aanu soo helay wixii ku dhacay inantaas, in la sixiray, inay xanuunsanayso, in wax kale loo qabtay, in fal lagu qabtay, in la cawriyey, in waxa weeye waxaas ku dhacay inantaa. Halkan baad ku ogaan doontaa maanta oo xaqiiqo ah. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waa Maxamed Yare oo ah wiil Soomaaliyeed oo aana qabiil ahaan darteed loogu dilay Matabaan iyo Muqdisho dhexdooda. Isaga oo safar ah ayaa shidka loo galay. Rag afka soo duubtay ayaa waxa weeye qorsheeyey oo waxa weeye nafta dhaafiyey. Runtii waa dhacdo xanuun badan oo galabta dhacday. Aad halkaa ku aragto waxa weeye waa macallin dugsi qur-aan. Gurigiisa ayuu waxa weeye qur-aanka dadka ugu dhiga. Waxa weeye isaguna waxa weeyaan wuu seexda.
20 arday buu waxbaraa ninkaasi. Halkan kala xidhiidho, caawi. Runtii wuxuu kaaga baahan yahay garab istaag, adigana wuu kugu soo tufaya. Waatan halkay kaaga dhacaysay haddaba ee macallinkan isgarab taag oo waxaad awoodda u dir. Runtii adigu ayuu kuu baahan yahay maanta, adigana Ilaahay ha ku garab gala ayaan ku leehay. Waa wiil yar oo Soomaaliyeed oo qoys dan yara u shaqaystu ahaa. Bal ka waran, waa dhacdo xanuun badan. Sidee bay wax u dhaceen? Waa la ogyahay oo markiiba reerkooda ayaa lala hadlay, waxaana la yidhi qoladii reer hebel ee berigii aynu ninka ka dilay isku qabiilkooda ayaa nin ka dilay reerka. Markaa nimankiibaa ka daba tegay oo beryahaba daba socday. Dhowr sheerna waa lagula taliyey oo waxaa lagu yidhi iska ilaali wadda hebla, nimankaasaa mar walba waxa weeye kaa baadigooda. Muuqaaladeennaa yaabka badan ayaan falanqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Ilaahay goodka ha u nuuray wiilkaa yar ee waxa weeye maanta shidka loo galay, dhacdada xanuunka badan ee ka dhacday Muqdisho iyo waxa weeye Matabaan dhexdooda. Wadadan ayaa loo galay wiilkan oo waxa weye gaadhi calaawiya wadan jiray ayaa waxa weeye shidka loo galay. Nimanku gaadhiga may qaadan, wiilka unbay la degeenay ka haysteen, dabeetana saasay kula tegeen, intay dileen bay isaga tegeen. Waa dhacdo yaa badan. Aan soo qaadana ee fanaanada caanka ee Hodan Cabdiraxmaan oo waxa weeyaan guul halkan aan qof horeba aanu ka gaadhin ka gaadhay. Sidaynu ognahay hooyo Safiya oo ah hooyo maskiinada, inkastoo dadku shafeen, horta waxa weeye hooyo Safiya waa loo gurmaday markii ay soo hadashay. Dadku may oqoon, balse dad baa mooyi meelay wax ka keeneene waxay keeneen hooyo Safiya oo ku dhegan Xasan Sheekh. Dabeetana dadkii halkaasi kaga niyashabeen. Haddaba Hodan Cabdiraxmaan oo halyeeyada, hooyo Safiya oo silcaysa oo waxa weeye dadkii markay muuqaalada baraha bulshada ku baahiyeen cidi u dhaqaaqi weyday, cidina u shawaabi weyday, ayaa Hodan Cabdiraxmaan dhexda u xidhatay. Oo adiga arkaya runtii Hodan Cabdiraxmaan waxaynu odhan karnaa waa qof, waa fanaaniinta kuwooda ugu qalbiga wanaagsan. Fanaaniin badan oo Soomaaliyeed baa jira oo ah qaar qalbi wanaagsan oo waxa weye dadkooda caawiya oo dadkooda garab gala. Haddii aan dib ugu noqonin weliba fanaaniinta, waxaa ka mid ah Dayax Dal Nuurshe. Waa kuwa waa fanaanka keliya ee nin ah ee waxa weye isagoo fanaana shicibkiisa iyo dadkiisa danyarka ah hoos u eega. Waa Dayax Dal Nuurshe. Runtii waxa weye taariikhda ayaa ku xusi doonta, dadka oo dhanna bartaa wadnahay kaga yaalaa ninka oo aad bay u jecel yahay. Haddaba Hodan Cabdiraxmaan maanta guul ma gaadhay? Waa adigaa arkaya, waxa weeyaan dhaxday u xidhatay, xabsigii bay ka soo daysay, lacag bay u ururisay, way qaabishay, casuumad bay u fudisay, maantoo dhan bay la shoogtay. Waxa weeyaan waxay tidhi dadka Soomaaliyeed bay ugu tabarucday. Waxaa loo wadaa waxa weeye lacago badan baa loo ururinayaa sidii laysugu garab taagi lahaa hooyada miskiinada ah ee waxa weeye dhibanaha ah. Ka waran adoo caruurtaadii la qaatay oo waxa weeye marka aad dadkaagii u soo tabatay hadal yaroo beri kaa dhacay waxa weeye ay dadkii waxba kuu siin waayaan. Inantii Safiye ahayd waxa weeyaan sababtaasa waxa weeyaan looga diiday oo dadkii qof kastaba yidhi naa waa gabadhii Xasan Sheekh ku dheganay. Xasan Sheekh waxa weeyaan dee waa madaxweyne, balse hadal waa mergi hadba meelu dhaca. Inantaa hadalku dhulka wuu kaga dhacay, balse runtii waxa weeyaan markanoo kale waxa weeye hadal ba iga dhacay looma eego. Waa sababtay Hodan Cabdiraxmaan maanta u kacday ee ay afka u furatay ee ay isu garab taagtay walaasheed ee intaasoo lacaga u ururisay ee dadka Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku kala nool ay tabarucaad badan u ballan qaadeen. Maanta laga yaaba inay 100,000 ama 50,000 wax gaadhaya ka badan ay u soo ururiyaan. Runtii waxa weeyaan fanaanada keliya ee dadkeeda isgarab taagta. Fanaaniin badan baynu ognahay sida Farxiyo Kaba Yaro oo kale, iyaduna dadka tabaaraysan way caawisaa. Farxiyo Kaba Yare, Farxiyo Kaba Yare inkasta oo dad badan oo ay caawisay waxa weye markay lacago badan heleen iyagii intay dad maya. Sababta waxa weye Farxiyo Kaba Yar hadda ay beryahan aynaan arag iyadoo dad u caawinaysa, waa la xumeeyey inanta. Dad badan bay caawisay, dadkay caawinaysay bay dad kale intay waxa weye lacaga ka urursadeen ay ku dul qadhaabteen, iyadii baa lagu dul shaxayba. Balse Farxiyo Kaba Yare qudheedu waa fanaaniinta Soomaaliyeed kuwa ugu qalbiga wanaagsan. Hodan Cabdiraxmaanna waa adiga arkaya maanta runtii guul Waxa weye halkan lama odhan karo tan waa guul. Runtii waa guul keliya oo u soo hoyatay Hodan Cabdiraxmaan. Intaa aynu ku soo gebagabayna ee fanaanada caanka ee Xafsa Xubbi oo waxa weeyaan xanuunsan oo leeri waa la sixray oo fal baa loo qabtay oo hadda dhakhtar ku jirta, ayaa waxa weeyaan waxay duubtay Snapchat muuqaal 2 saacadood soconaya, 2 habeen ayay saa isugu haysay. Runtii waxay leedahay gabadhani waa la dulmiyey. Sababta dhakhtarka laga keenayana waxa weeyaan isdhaaf baan bixiyey bay tiri, oo waxa weeyaan dad badan baa intay ga tiro bateen ayaa waxa weye ay macaal sixirii qoosheen oo ay noloshayda quuri waayeen, oo waxa weeyaan anigii waxa weye maanta dhakhtar laygeliyeyba. Waa adigaa arkaya, runtii waa gabadh Soomaaliyeed oo waxa weeyaan sidaas dad u galeen.